Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabi, soo dhowaada. Muuqaalkan yar waxaynu rabnaa inaan kaga hadalno mas-uuliyadda ee gaadiidka iyo darawalinta. Gaarigaas gaari weyn weeye kuu muuqda, sida uu u lalaya waa ujeedaa, wax cayrsanaya ma jiraan. Waxa weye haddii Ilaah ciidankeeda leeyahay, waxaa la rabaa in mas-uul la iska dhigo. Fiir hadda, gaari yar sidiis oo kale uu cayrinaya. Waa gawaarida waaweyn, booyadaha kuwa shidaalka qaada ah. Waa faaruq hadda sida ay ka muuqata. Gaari markaa culusaa looma eriyeen. Gaariga ka dambeeya waa Leyl Calaawi. Waxaa laga yaabaa laba gawaari, laba dhalinyara oo gawaarida wada inay yihiin oo xifaaltamayo. Hadda darawal haddaad tahay, hadhow oo gaarigaas dhaco, darawal baan ahaa kaa saari mayso, adiga iyo koolbadaaday noqonaysaa, cid ku arxamaysa ma jirayso. Saa awgeed hantida qofkii ilaa waa kuu qabsanayaa haddaadan adigu lahayn. Hadday adigu aa lahayd, way kaa khasaaraysaa. Wixii dhib kaloo la yimaada, naf iyo mood iyo maalba waa lagu qabsanayaa. Saa awgeed darawal waxaa laga rabaa inaa mas-uul tahay. Waxaa la rabaa shacabkeena inaynu darawaliinta aad iyo aad aynu uga taxadurno arrintaa, waayo waddooyinkeena marra waddooyin ilaa 80-kii la isticmaalaya wey. Hadda gaadiidka uu dhaafaya waa ujeedaa, waa gawaaridii xagga socodka iyo xawaaraha ugu dheereeyey. Darawal darawal kaba dheereeya ma jiro iyo gaari gaari ka dheereeya ma jiro. Laakiin wixii waxaa la rabaa in mas-uul la iska saaro. Xoolihii baa waddadii goyn kara, dad baa goyn kara, wax dhib kasta waa kugu imaan karaa. Wax kastoo kugu yimaada waxaa la rabaa inaad mas-uuliyad iska saadhid, waayo waxa kan aa wadid, darawal, adaa mas-uulka ah, cid berri kaa saaraysana ma jiro. Assalaamu calaykum.